Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Halkan waxaan uga dirayaa salaan, maxay ahatay, ciidalada awgeed dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, dadweynaha degmada Salaxley ee maayarka u ahay. Sidoo kale halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka iyo ciidanka qaranka ee jiidaha hore fadhiya. Waxaan leeyahay munaasabadda ciidalada awgeed, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay sanadkaas sanadkiisa haynagu gaadhsiiyo caafimaad qab iyo nabadgelyo. Waxaan leeyahay ku ciida nabad, ku ciida deganaansho, ku ciida, maxay ahayd toy, nabadgelyo. Dadweynaha degmada Salaxley khaasatan waxaan farayaa, maadaamay maanta maalin ciida tahay, inay, maxay ahayd toy, ay baabuurta iyo samxaduna ay badan tahay, inay aayar baabuurta wadaan, isla markaana goobaha, maxay ahayd toy, ciyaalka lagu madadaaliyo iyo goobaha kale ay si nabadgelya ay, maxay ahayd toy, ugu dabaaldegaan munaasabadda ciidalada awgeed. Waxaan leeyahay nabadgelyada ha la ilaaliyo. Gaadiidka, wadayaasha gaadiidkana waxaan leeyahay gaadiidka aayar wada, waxay sidaan waa caruur oo mas-uul ka tihiin. Qof kastoo gaadhi wadaana mas-uul buu ka yahay naftiisa iyo dadku sida iyo waddadu marayaba. Marka waddooyinkana ha la ilaaliyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadle. Dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaalida, gaar ahaan reer Somaliland iyo reer Salaxleyba, halkan waxaan uga dirayaa salaan ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay subxaana wa tacaala sanadkan sanadkiisa, maalintan maalinteeda ha inagu gaadhsiiyo bash bash, barwaaqo, nabad iyo ictiraaf. Walaalayaal, maalmahan oo kale waa maalin farxadeed, waa maalin caroole iyo ciyaal iyo ciroolaba la ciidaayo, la farxaayo. Reer Somaliland waxaan kula dardaarmaya inay nabadooda ilaashadaan, inay nabad ku dabaaldegaan. Waxaan aniguna halkan sidaasi la mida, maxaan ku dhahay, uga dirayaa salaan ciidamada qaranka ee kala duwan, xukuumadda iyo madaxweynaha iyo dhammaan wasiiradiisa iyo dowladda Somaliland, annagoo ku taageersan dadaalada ictiraaf raadinta ee ay wado, annagoo ku taageersan howlaha waaweyn ee madaxweynuhu soo qabtay sida qaramayntii iyo, maxaan ku dhahay, mashaariicda waaweyn ee hirgalay. Ilaahay waxaan leenahay subxaana wa tacaala madaxweyne Cabdiraxmaan ha ka dhigo kii ictiraafka keeni lahaa sanadkan sanadkiisa, inagoo ah dowlad ka mid a dowladaha adduunka, inagoo ah dowlad ka mid a dowladaha Afrika. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inagu gaadhsiiyo. Xukuumadda aynu diranayna ha ku soo asturay inay ictiraafkii soo hesho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa Jamhuuriyadda Somaliland, ugu horeeya madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo asxaabta, ehelka, qaraabada, weriyaha Mawlid Maxamed Siciid oo nin ballaadhana, gaar ahaan degmada Salaxley, dowladda hoose, shaqaalaha, xildhibaanada golaha deegaanka, dhammaan cid walba halkan waan ka salaamaya. Waxaa leeyahay ciid mubaarak, kulli caana bikhayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Mukhtaar Cabdirashiid Cabdilaahi oo inaga soo hambalyeynaya degmadii Salaxley. Guud ahaan waxaan hambalyeynaynaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastoo joogaan, ummadda muslimiinta meel kastoo joogaan. Waxaan leenahay kulli caam wa antum bilkhayr. Ciiddaa ciiddeeda Ilaahay bashbashiyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Janamada ciidamada, dhammaan ciidamada kala duwan, ciidanka badda, ciidanka militariga, ciidanka asluubta, ciidanka immigrationka, dhammaan ciidamada dhan intay jiidda joogtay iyo intaa waxaan ku idhaahday magaalaba joogta, dhammaantood aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa shacab weynaha dhammaantood. Waxaan kaloo salaamayaa waalidiinteydii, qoysaskii, ehelkii, asxaabtii, dhammaan ummadda muslimiinta o dhan baan wada salaamaya. Ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamaya dadweynaha degmada Salaxley. Ilaahu ciidan ciideeda nabadqab nagu gaadhsii. Dhammaan waxaan salaamayaa mas-uuliyiinta degmada, maayirkiiyo xogayaha iyo shaqaale weynaha degmada, dowladda hoose degmada Salaxley iyo mas-uuliyiin tiro badan oo kasoo qayb gashay. Garabkayga bidix waxaa fadhiya Fatxi Yuusuf Maxamed Jaamac oo saaxiibkaya. Waxaan hambalyo u dirayaa waalidkay ciidda awgeed.
Meel kastoo joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak hooyo, aabo iyo xaaskayga iyo wiilkayga. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, caafimaad ku yiida. Ilaahu ciidan ciideedana cimri dherer iyo caafimaad nagu gaadhsiiy. Xukuumadda cusubna waxaan leeyahay tii Ilaahay barakeeye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarig, bashbashii barwaaqo ku ciida. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajaynaynaa ciidan ciiddeeda iyo ciido kale oo badanba inuu Ilaahay subxaana watacaala inagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo, caafimaad ku ciidno, wada noolaanshiya ku ciidno, isarag ku ciidno. Dhammaan ummadda muslimiinta ah ee dhibana Ilaahay dhibka ka dulqaado oo uu, maxaan ku dhahdaa, wanaag ugu bedelo. Cid kastoo xanuunsanaysana caafimaad ugu bedelo. Cidda caafimaadka qabtana inagu ka mid nahayna inoogu bedelo, waxaan ku dhahdaa, maxaan ku dhahdaa, caafimaadka inoo siyaadiyo. Waxaan maxaan ku dhahdaa u mahad celinayaa dhammaan ummadda reer Salaxley ee, maxaan ku dhahdaa, sida wanaagsan ee isku duubnida leh wada nool. Insha Allah bismillahi kariim horumar baa inoo rajaynayaa, guul baa inoo rajaynayaa, wadajir iyo wanaag iyo walaalnimo inoo rajaynaya insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leeyahay dhammaan dadka muslimka oo dhan. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa kaloo aan salaamayaa maayirka degmada Salaxley, maayirka degmada Salaxley waan salaamayaa, maayir Haariye. Waxaan idin leeyahay ciidda ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo ku gaadha dhammaan dadka muslimiinta oo dhan. Ciddii xanuunsanaysaa, ciddii dhibaata haysato, Ilaahay caafimaad sareecaad qaba ha ugu bedelo. Dhammaan waxaan u rajaynayaa muslimka oo dhan ciiddaa ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo inay ku gaadhno iyo nabad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. عيد مبارك، عيد مبارك، عيد مبارك. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال في الدنيا والآخرة. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa dhammaan deegaanka horta Salaxley, kadib dad cid kasta oo waxa la odhan jiray garanaysa magacayga iyo muuqayga, dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan waxaan uga hambalyeynayaa ciidda Ciid al Adxa iyo acmaasha wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga aqbalo acmaashii. Dadka xashka joogana Ilahay xashka ha ka aqbalo, dadkeena halka joogana Ilahay acmaasha wanaagsan ha ka aqbalo. Nabadgelyada insha Allah inuu ilaashano. Dadka maanta oo kale gaadiid kole shilal baa dhaca. Dadka gaadiidka wada waxaan faraynaa inay gaadiidka si fiican u wadaan, aayar socdaan. Hadda oo kale inta badan xilliga ugu badan shilalku dhaca waa maanta oo kale. Marka inaga ilaaliya gaadiidka, aayar ha la socdo. Aadna waan salaaminaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Leenahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak baanu leenahay. Ilaahay damkii waxaanu ka rajaynaynaa ciiddaa ciiddeeda inaynu si nabadgelyo ah ku gaadhno.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha reer Somaliland, dhammaan islaamka oo dhan baan salaamaya, gaar ahaan reer Salaxley ayaan salaamayaa. Waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda bashbash iyo barwaaqa Allah inagu gaadhsiiyo iyo badhaadhe. Waxaa halkan fadhiya mudantii reer Salaxley oo dhan baa halkan yacnii ciidda hambalyo ka diraysa, xogayihii degmada, egas maayarkii hore, ganacsatadii, culimmadii. Maasha Allah, waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaanteen. Ciidda ciiddeeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqa inagu gaadhsiiyo.
Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli ilkariim. Waxaanu ma garanaysaa dhammaan aanu salaamaynaa dadka muslimiinta. Waxaanu leenahay sanad wanaagsan insha Allah. Ma garanaysaa waxa weeyaan Ilaahay waxaanu ka baryaynaa ciidda ciiddeeda inuu caafimaad qab inagu soo gaadhsiiyo. Ma garanaysaa muslimiintana Ilaahay quweeyo. Waxaanu halkan ka salaamaynaa dhammaan bulshaweynta Somaliland. Siiba waxaanu salaamaynaa degmada Salaxley oo ma garanaysaa waxa weeyaan deegaan aanu ku nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Degan degmada Salaxley dhammaan waxaan u ducaynayaa wax alaaliyo wixii deegaanka Salaxlaya iyo wixii muslina iyo wixii muuminiina iyo wixii ummadda Nebi Maxamed oo dhana. Dhammaan waxaan ahay duqa ugu weyn magaalada Salaxley. Waxaan u ducaynayaa wixii buka, wixii caafimaad qabanaya Ilaahay u siyaadiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid alcaafiya, maalin wanaagsan, maalin farxad leh, bashbash iyo barwaaqo ku ciida ummadda muslimiinta meel kastii kala joogaan, dalka gudihiisa iyo dibadiisaba. Dhammaan waxaan si gaara waxaan u salaamayaa dee saaxiibkay Libaaxoo ag fadhiya, kow saaxiibkay Maxamuud Iyo janankeena Maxamed, dhammaan inta kale ee muslimiinta, asxaabtayda iyo dhammaan ummadda muslimiinta reer Somalilandna waxaan leeyahay ciid mubaarak, maalin wanaagsan, maalin farxad leh. Ilaahay maalintan maalinteeda bashbash iyo barwaaqaha lagu gaadhsiiyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo Cabdimaalik Xuseen Barre, waxaan halkan hambalyada ciidda uga dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan dhammaan dadweynaha degmada Salaxley ku dhaqan oo maanta farxad ku ciiday. Waxaan halkan mar labaad hambalyo uga dirayaa inta magacayga iyo muuqayga garanaysa ee daafaha dunida iyo dalka gudihiisaba joogta. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr. Waxaan kaloo halkan fariin uga dirayaa dhammaan gaadiidlayeysta degmada Salaxley, maadaamay maanta degmadu jaam tahay oo ay ciid tahay, inay laamida aayar socdaan oo caruurta iyo dadka waaweyn ee waayeelka ah ee waddada ka tallaabaya ay baabuurta ka aayaraan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan halkan salaan uga dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay kala joogaan daafaha dunida. Kullu caam wa antum bikhair baan leeyahay, ciid wanaagsan. Waxaa kaloo halkan aan salaan uga dirayaa ummadda reer Somaliland meel kastay ku kala sugan yihiin, gaar ahaan degmada aan maanta la cidnay, degmada Salaxley oo aan joogno. Waxaan leeyahay ciid mubaarak baan leeyahay reer Salaxleyna. Waxaan kaloo halkan salaan uga dirayaa madaxweynaha qaranka, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo xukuumaddiisaba. Waxaan kaloo halkan salaan uga dirayaa dhammaan inta magacayga iyo muuqayga garanaysa. Waxaan kaloo salaan u dirayaa caruurtaydii, xaaskaygii, iyagana waxaan leeyahay ciid mubaarak.